Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Habeenkii u horreeyay ayay caawa tahay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan sanadkan 2024 bisha Ramadaan ee aynu ku guda jirno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad barnaamijkanba hore uga barateen, waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Waxaan ka jawaabi doonaa wicitaankiina hadduu Alla idmo. Su'aalaha ayaana idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qofkii ka jawaaba su'aalahana uu heli doono abaalmarintii loogu talagalay. Sida caadada ahayd baa barnaamijkan qofka waxa uu xaq u leeyahay inaan weydiino saddex su'aalood. Haddii uu ka jawaabo su-aasha koowaad, su-aasha labaad ayuu gudbi doonaa. Su-aasha labaad hadduu ka jawaabo, su-aasha saddexaad ayuu gudbi doonaa. Su-aal kastana $50 ayaa saaran. Qofkii saddex su'aal ka jawaaba ayaana heli doona $150. Wuxuu qofku weli fursad u haystaa inuu sii wato oo su'aalo kale ku darsado, oo su-aasha afraad uu keligeed ku heli karo 150. Haddii uu ka jawaabi waayana 100 kii hore sidaasi ay ku dhaafayso. Saaxiibada jooga ee Puntland iyo Somaliland deegaanadooda waxay naga soo wici karaan nambarka 016555555. Haddii aad dibadda joogto, isla nambarkaas ayaad soo wici kartaa: 255266555. Aan ku celiso: 2521655555 55 ayaad naga soo wici kartaa. Dadka jooga koonfurtana waxay naga soo wici karaan 86 51 61, 86 51. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba diyaar tihiin oo aad u diyaar garowdeen barnaamijka. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda xawaalada Taaj oo sanad kasta barnaamijkan taabagelisa kuna bixisa abaalmarino lacageed oo qaali ah oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd inay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan ama ay ku ciidaan saaxiibada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Goordhow qaybihi taleefanada ayaan gudageli doonaa.
War TV-ga noo bedelne. War qof ma sugayno. Nin wadaan naga wax saxiibo. Waxaan ku weydiinaya, no ila wadaagta halaalka garaacaysa ayadoo internet hadday jiri lahayd ka war saaxiibo.
Wallahi wax kale ahaan leedahay.
Waxaa maragma doonto ah in su-aashan oo kale ay isweydiiyeen macaamiisheenu marar badan. Si aan weydiintaas uga jawaabno, waxaan idiin soo kordhinay adeegga Wadaag, oo ah adeeg dadku ay wadaagi karaan xirmooyin internet daatada, si sare loogu qaado xiriirka ehelada iyo asxaabta aan haysan internetka.
Adeegan hotspot kale miyaa saaxiibo?
Maya, adeegan waa ka duwan yahay, oo hotspotka waxaa khasab ah qofka kuu xiriirinaya internetkiisa inuu kula joogo, halka adeegga Wadaag qof kaa fog ama joogo magaalo kale aad wadaagi kartaan internetkiisa. Sidoo kale adeegan waxaa wada isticmaali kara adiga iyo laba qof oo ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah. Tusaale, qof ehelkaaga oo jooga gobol, magaalo ama degmo kale oo aan haysan internet ayaad fursad u siinaysaa inuu helo internet xawaaro sare leh.
War ile adeegan waa deeqsinimadii qof ah. Sidee loo furtaa marka?
Si aad soo diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Ama wax wada wadaag.
Soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qaybihii qaadka teleefanada ayaan gudageli doonaa. Saaxiibada waxaan idinka codsanaya inaad nidaamka barnaamijka nala ilaalisaan, oo haddii aad telefoonka soo gashaan TV-ga iska dami ama ka fogaada oo telefoonka igala socda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Saalax oo Boosaaso jooga.
Cabdiraxmaan, halkee joogtaa?
Boosaaso, Boosaaso.
Boosaaso. Cabdiraxmaan, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Afur wanaagsan.
Afur lamida.
Waayahay, markii kugu horreysay miya, Cabdiraxmaano?
Haa.
Oo sanadkii kugu horreeya barnaamij ka qayb gasho waay?
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in sanadkaa ugu horreeyey sanad guuleed uu ku noqdo oo abaalmarinada barnaamijkan aad ka faa'iidaysato hadduu Alla idmo, aqoonna ka hesho insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad aan ku gudbinaya Cabdiraxmaan. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa shayga ugu fadliga badan ee lagu afuro. Haddaba A, timirta miya? B, biyaha miya? C, caano miya? D, sambuuska miya? Nasiib wacan. Waa timirta ayaa dooratay. Aan eegno jawaabtaas hadday sax tahay.
Iyo haddii kale. Xarafka E ayaa dooratay. Waan eegi doonaa jawaabta. Cabdiraxmaan, hambaliyo, su-aasha koowaad ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Diyaar ataa, soo ma?
Si fiican.
Waxay u dhacaysaa su-aasha labaad sida tan: ereyga hidoor waxaa loola jeedaa E.
Hal mar igu celi, Cabdullaahi.
Ereyga, Cabdiraxmaan oo ila soco, fursaddu way yar tahay, marka inaad dhegeysato insha Allah isku day. Ereyga hidoor waxaa loola jeedaa E, canka ama daanka, qofba si uu yaqaano, B, dhagaha, C, sunniyaha, D, midnaba. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan. Waa ila socotaa, Cabdiraxmaan? Jawaabta waktigii kaa dhammaanin.
Camanka, camanka.
Camanka waa yahay. Xarafka E ayuu doortay. Aan eegno Cabdiraxmaan jawaabtaas uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, Cabdiraxmaan saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa oo aad barnaamijka soo geli doontaa hadduu Alla idmo. Jawaabta su-aashaasi inta aanan u gudagelin, waxaan eegi doonaa qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto, walaal? Iigu celi marka magacaaga, iigu celi.
Cabdiqani Faarax Salaad.
Cabdiqani, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa Wadajir.
Waa lagu fiican yahay, sooma, Cabdiqani?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Cabdiqani, oo barnaamij ka qayb gasho?
Haa, marsiyahay dhowr magac ka qayb qaatay oo ii suurtageliyeysay markii ugu horreysay.
Waa sanadkii ugu horreeyey.
Haa.
Nasiib wacan. Su-aasha tooska intaan ku gudbin, Cabdiqani, oo su-aal ka faa'iidaysiya taalla haddii aad ka faa'iidaysan karto, laakiin waxba kuma xusna oo waxba kama heli doontid. Ereyga hidoor ma taqaanaa waxa loola jeedo? Daanka miya ama canka? Dhagaha maa loola jeedaa? Sunniyaha maa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa?
Sunniyaha, sunniyaha.
Sunniyaha oo xarafka C. Aan eegno Cabdiqani jawaabta uu bixiya hadday sax tahay, haddii kale. Hambali, Cabdiqani, su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd waad ka jawaabtay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaagii tooska ayaan kuu bilaabaynaa. Diyaarata?
Haa, diyaar ah.
Su-aasha koowaad, Cabdiqani, ee kuu soo baxday waa sida tan: labada wadan ee leh xuduud dhuleedka ugu dheer ee dunida, A waa Ruushka iyo Ukraine, B waa Maraykanka iyo Canada, C waa Shiinaha iyo Hindiya, D waa Suudan iyo Libiya. Nasiib wacan.
Maraykanka, Canada.
Maraykanka iyo Canada, xarafka B ayuu doortay Cabdiqani. Aan u eegno jawaabtaas uu bixiyay hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka B. Hambali, Cabdiqani, su-aashii koowaad ee dhinacaaga ahayd waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan kuu gudbinaya, diyaar hataa, soo maa?
Haa, diyaar ah.
Su-aasha labaad waa sida tan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: nin aan markaa naag qabin waxse horay u soo guursaday ayaa la yidhaahdaa A, goobare, B, doob, C, geeljire, D, gododle. Nasiib wacan, Cabdiqani.
Ma su-aashaan ma ku celin kartaa?
Inta aanan kuu gudbin inaa ii sheegtay ahayd, mar haddii bilaabato dhextaalku waa kaa dhamaatay fursadda. Cabdiqani, nasiibso.
Doob.
Iigu E, E.
E, E. Maxaa ku xusan?
E ma, Cabdiqani?
Haa.
Haddaa i maqasho, xaraf dooro. Xarafkee doorata? A, B, C, D. Weli fursadda waa haysataa.
Miyaa sii guursan? Miyaa sii guursan?
Iigu celi.
Miyaa sii guursan? Doob baa loo yaqaan, doob.
Su-aasha waa su-aasha, haddii aadan fahmin waxaad nasiibsataa afarta xaraf mid dooro haddii ay ku dhaaftay su-aasha.
E, E.
Xarafka E maa dooratay, Cabdiqani?
Haa.
Nasiibkaagaan eegno. Hambali, Cabdiqani, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Cabdiqani, isku day inaan marka aan akrinaayo su-aasha dhegaysato. Intaan akrinaayo haddaa maqli weyso, markaas waa dhihi kartaa igu celi, laakiin mar haddii aan wareejiyo Fursaddu markaas ayay ku egto, kuma celi kara mar kale. Marka haddii xataa aad maqli weyso, sida haddoo kale isku day inaad xaraf ku nasiibsato, waa intaasoo jawaabta aad heshaay.
Insha Allah, ayo.
Su-aasha saddexaad waa tii aad ku heli abaalmarinta lacageed ee $150. Haddii aad ka jawaabto waad heshay, haddaadan ka jawaabinna meeshaasay kaa eg tahay. Su-aashu waxay tahay sida tan: dadka qaangaarka ah meeqa ilkood ayay leeyihiin? A 30 miya, B 32 miya, C 20 miya, D 18 miya? Nasiib wacan. Haddii aad ka gaari karti ilkaaga waa tiri kartaa, Cabdiqani ah.
32.
32 doonad soo maa?
Haa.
Jawaabtaa ma ku qanacsan tahay, Cabdiqani?
Haa.
Waayahay, aan eegno nasiibkaaga. Cabdiqani, mii maqle?
Haa.
Hambalyo, jawaabtii saxda ayaa heshay, 32 haddaad dooratay. Aad baad u mahadsan tahay, $150 ayaad ku guulaysatay, Cabdiqani.
Haa.
Cabdiqani, ma sii wadanaysaa oo su-aal afaraad oo keligeed $150 ama ku darsanaysaa?
Maya.
Mise intaa ku
Intan sheekana, insha Allah mar kale sii wadan doona.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb gashay. Afar su-aal ayaa ka jawaabtay, su-aalka faa'iidaysi ahayd iyo saddexdii su-aal ee aad tooska u lahayd. Nasiib wacan, Cabdiqani. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo telefishinka Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan oo ah barnaamij sanadla ah oo aqoon iyo abaalmarin islamarkaana xambaarsan. Qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo jooga magaalada Boosaaso.
Maxamed miya?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi oo jooga Boosaaso. Cabdiraxmaan, Boosaaso waa lagu fiican yahay?
Waa lagu fiican yahay, lagu leedahay.
Markii kugu horreysay miya?
May, sanadkii hore ka qayb qaatay.
Waayo, nasiib aan Cabdiraxmaan, su-aalaha ayaan ku gudbinayaa. Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay waxay tahay sida tan: magaalada Lughaye waa magaalo qadiimi ah, magaalo xeebeedna ah. Waxa ay ku taallaa A gobolka Sanaag, B gobolka Sool, C gobolka Togdheer, D gobolka Awdal. Nasiib wacan. Waa la socotaa, Cabdiraxmaan?
Waan kula socdaa, haa.
Jawaabta waktigii kaa dhammaanay, saaxib.
Waxaan dooranayaa jawaabta C oo Awdal ah.
Awdal aad dooratay, xarafka D ayay ku xusantaha Awdal. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, may maqle?
Haa, waan ku maqlaya.
Nasiib wacan, jawaabtii saxda ah waad haleeshay oo xarafka ama Awdal ayaad dooratay, waana jawaabta saxda ah. Aad baad umahadsantahay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya, waa ila socotaa?
Waan kula socdaa, haa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa suuradda u shafeeco qaadaysa qofka akhriya. A suuratulmulki miya, B suuratulbaqara miya, C suuratulfurqaan miya, D suuratulfaatixa miya? Cabdiraxmaan, waa maqle?
Waan ku maqlayaa, haa.
Jawaabta waktigii kaa dhamaanay, saaxib, waa kaa dhamaan raba.
Suuratulmulki ah.
Mulki ayaa dooratay. Aan eegno xarafka E ayuu doortay Cabdiraxmaan. Aanu eegno jawaabtaas uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdiraxmaan, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaan ku gudbinayaa. Diyaarata?
Haa, diyaar bana.
Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa abwaanka tixdan hal abuuray. Abwaankaasi Allah u naxariistee. Tixduna waxay tahay sida tan: haddaan muufo waayo, ma bir baan maroojin kari, ma macdan baan dhalaalin kari, ma beer baan xagaafin kari, ma daar baan malaasi kari, ma barashaan meerin kari. Haddaba ma waxaa tiriyey A Maxamed Ibraahim Hadraawi, Allah u naxariistee, B Abwaan Cabdi Moxamed Amiin, C Sahal Macalin Ciise, D Maxamed Gacal Xaayow? Nasiib wacan. Ayaa Cabdiraxmaan, waqtiga ilaasho, waa su-aashaadii kuugu dambeysay dabcan, sida aan rajaynaya abaalmarinta ku heli lahayd. Waqtigu kaa dhammaanin, Cabdiraxmaan.
Haa, waxaa ti
Jawaabta?
Maxamed Amiin. Amiin.
Cabdiraxmaan, may maqle?
Haa.
Ballanteen horta waxay saaxiib waqtiga inaa ilaalisid oo ah 20 sekin ayaad haysatay ama 20 ilbiriqsi. Waana kugu cesho, waxaan kuri waqtigu kaa dhammaanin, kaa dhammaanin.
Waan akhriyey, waa akhriyay anoo afka ku haya baa igu tiri waxa weeye.
Haddee maya, laakiin inaad moog tahay markay dhammaato inaad ka jawaabto jawaabta ama war sheegto maahana, waa inaa 20-ka ilbiriqsi gudahooda jawaabta ku sheegtid. Hadda ku celi, fursadaan ku siinayaa, jawaabta aad sheegtay noogu celi mar kale.
Waxaan dooranaya inuu yidhi Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin nooguma jirto, waxaa noogu jira waa Hadraawi, waa Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, waa Sahal Macalin Ciise iyo Maxamed Gacal Hayo.
Cabdi Maxamed Amiin.
Cabdi Maxamed Amiin oo xarafka B ah. Aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabtaas. Hambali Cabdiraxmaan, su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay, sidaasi waxaad ku heshay abaalmarin $150 ah. Hambalyo Cabdiraxmaan. Ma sii wadanaysaa mise intan ayaa ku ekaysanaysaa?
Ma intaasaan ku ekeysanayaa. Waxaan waxa weeye fursadda uga baxayaa walaalaha kale soo wacaya.
Hadduu alidmo, aad baad umahadsanta.
Adaa mudan walaal.
Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idin kaga imaanaya. Cabdiraxmaan iyo Cabdiqani ayaa noqday daawadayaashii ugu horreeyey caawa abaalmarinta ku guuleysta oo min $150 hela. Saaxiibada kale waxaan rajeynaya iyana inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Ilhaan Maxamed, waxaan joogaa
Waxaa walaal adoo raalliya TV-ga ka fogow ama iska demi oo meel geysa tag.
TV.
Waa maqlaynaa weli.
Hadda may maq?
Waa ku maqlaa. Magacaaga?
Magacayga Ilhaan Yuusuf.
Iigu celi mar kale.
Ilhaan.
Ilhaan Yuusuf. Ilhaan, weli TV waa kaaga maqlaynaa.
Ma TV.
Ilhaan waa maqlay soo maa? Mobile maa kugu dhow oo cod agtaada ka maqlaynaa?
Hay.
Taleefonka igala soco Ilhaan.
Hay waaya.
Ilhaan, halkee joogtaa naga soo wacaysaa?
Waxaa kaa soo baxay degmada Wardhiigley.
Wardhigley?
Haa.
Waa lagu fiican yahay. Markii ugu horreysa ma Ilhaan?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Nasiib wacan Ilhaan. Su-aasha koowaad ayaan kuusoo gudbinayaa. Weli waxbaa ka ageeraya Ilhaan, isku day inaad damisid ama ka fogaad, haddii kale way adkaanaysaa inaan sii wadno.
Haa, waa fiican.
Ilhaan, su-aasha koowaad aan kuu gudbinaa.
Hay gud.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan: imise lugood ayay caaracaaradu leedahay? A 4 miya, B 5 miya, C 8 miya, D 10 miya? Nasiib wacan.
C waa C.
Xarafka C maa dooratay mase B?
C, C.
C waxaa ku xusan 8, sidaasaa doorat soo maa?
Haa, saas.
Waayahay, aan eegno xarafka C ayay dooratay Ilhaan, hadday sax tahay haddii kale. Hambali Ilhaan, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan kuu gudbinayaa waxay u dhacaysaa sida tan.
Hay.
Waxaad sheegtaa nambarka gaaban ee laga wada heli karo dhammaan adeegyada shirkadda Hormuud. E nambarka gaaban ee laga wada heli karo adeegyada shirkadda Hormuud. Haddaba E *151# miya, B *222# miya, C *121# miya, D *141# miya? Nasiib wacan.
D, D. D waa jawaab.
Kee waaye jawaabta? Ku celi.
D, D.
D xarafka ugu dambeeya miya?
Haa.
Xarafka ugu dambeeya. Aan eegno jawaabtaasi xarafka D ay dooratay hadday sax tahay haddii kale. Ilhaan waa ka xumahay. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa Ilhaan hadduu Alle idmo. Qofka kalean siinaya qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Daawadaha kale ayaan siinaya. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo telefishinka Universal idinkaga imaanaya. Xawaalida Taaj ayaa taabagelinaysa. Magacaaga, halkaa joogto walaal? Halo.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciise oo jooga magaalada Boosaaso.
Cabdullaahi miya?
Cabdullaahi, haa.
Cabdullaahi oo jooga Boosaaso. Boosaaso Cabdullahi lagu fiican yahay?
Aad u weyn intaan ka war hayo.
Reer Boosaaso waa hayna caawa qofkii saddexaad aad tahay, laakiin deegaanada kale Puntland weli ma hayno. Marka adinkaa wakiilkaa umaleyna caawa.
Aad u weyn, nasiibka umalaynaya in masaa.
Markii kugu horreysay miya Cabdullah?
3dii sano ugu dambeysay waan ka qayb qaadanayay.
Abaalmarin ma ku guulaystay weli?
Maya, tan saddexaad baan daalka lahaaniyo.
Ta saddexaad dhaafi lahadaa. Marka sanadkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka gudubto caqabadaasi oo ku qabsatay muddada 3 sana ah. Su-aasha koowaad aan ku gudbinaya, Cabdullaahi ow, ee kuu soo baxday waxay tahay sidatan. Waxaad sheegtaa, waa su-aal ka faa'iidaysa intaanan kuu gudbin su-aalihii hore, nambarka gaaban ee laga wada heli karo dhammaan adeegyada shirkadda Hormuud ma taqaanaa? A 151 miya, B 222 miya, C 121 miya, D 141 miya?
Iyo inkastoo aan Gool isticmaalno, laakiin waxaan maleynayaa *22, saddex labaad, saddex labaad.
Saddexda labaad oo malaynaysaa. Aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliga Cabdullaahi, jawaabtii waad sheegtay su-aashii ka faa'iidaysigeed. Su-aalahaagii tooska ahaa ayaan markan u gudbaynaa, waxayna u dhacaysaa su-aasha koowaad sida tan. Waa maqlay sooma, Cabdullah?
Si fiican baa kuu maqlaa, Cabdulaahi.
Carmo ereyga ama Carmo inaa maqlaysaa umalaynaa. Carmo waa geed saar marka la kariyo dhadhankiisu noqdo A macaan, B qaraar, C dhanaan, D midnaba. Nasiib wacan.
Geedka kanjib.
Waktiga ilaasha, Cabdullaahi ah. Halo, Cabdullaahi.
Waa ku maqlaya.
Waktiga dushu kaa dhamaan, kaa dhamaan rabaa, saaxib.
Dhanaan, dhanaan, dhanaan.
Dhanaan aad dooratay, xarafka C. Aan eegno jawaabtaasi uu bixiyey Cabdullaahi hadday sax tahay haddii kale. Hambaliga Cabdullaahi, su-aashii koowaad waad heshay jawaabteeda. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa, Cabdullaahi. Dabcan saaxiibo baa kula jooga ku caawinaya mise jawaabta adiga un baa sheegay?
Tan anaa isla tilmaamay, degmo Cadma yidhahdaan deganahay, geedku ka baxo.
Ha, marka geedkii meeshuu ka baxayaaba joogtaaba.
Maya, Boosaaso waa xagaa baxnaa, kuleelahan aadnaa.
Ha, waay. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya waxay tahay sida tan, Cabdullaahi. Waxaad sheegtaa asxaabigii ama saxaabigii ku dhashay Kacbada dhexdeeda ama bartankeeda. Haddaba E Camaar binu Yaasir miyuu ahaa, B Khaalid bin Waliid miyuu ahaa, C Cabdullaahi bin Cumar miyuu ahaa, D Xakiim binu Xizaam miyuu ahaa? Nasiib wacan.
Waa haddaan ku dayo, waa Xakiim.
Xakiim miya?
Aada weyn.
Waayahay, aan eegna jawaabta Cabdullahi uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdullaahi, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd ayaa hadda kuu soo socota. Diyaara u tahay, soo maa?
Insha Allah kolay.
Waa
ugu dambeysay waa isku hayay.
Waa meeshii jidgooyadu kuu qabsan jirta, soo maa?
Ismailada waan dhaafi lahaa, insha Allah sanadka dhaafaya.
Insha Allah waxaan kuu rajaynaya inaad dhaafti. Waayo, su-aasha waxay tahay sida tan: degmada Xagar waa degmo ka tirsan E gobolka Shabeellaha Hoose, B gobolka Gedo, C Jubbada Dhexe, D Jubbada Hoose. Nasiib wacan.
Waa Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe ayay ka tirsan tahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka C ayuu doortay. Cabdullah.
Waa ku maqlayaa.
Jidgooyadii waa soo laabatay mar kale, saaxib, waa ka xumahay. Dadaalkaaga aad buu u fiicnaa. Jubbada Dhexe ayaa tiri, laakiin jawaabtii sidaasi ma ahan. Insha Allah habeenada soo socdaan rajeynaya inaan mar kale isku dayo inaad barnaamij ka qayb gasho. Jawaabta saxda ah daawadaha kale ayaan siinaynaa fursadda hadduu ka faa'iidaysanayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdimaalik oo jooga magaalada Boosaaso.
Cabdimaalik, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Su-aal ka faa'iidaysaa taala: degmada Xagar ma Jubbada Hoose ka tirsan tahay, ma Jubbada Dhexaa, ma Shabeellaha Hoosea, ma Gadaa?
Waa Jubbada Hoose, Jubbada Hoose taas ku dayo.
Jubbada Hoose, waayahay. Jawaabta hadday sax tahay aan eegno. Waa mahadsantaa, saaxiib. Magacaaga mar kale igu celi.
Waa Cabdimaalik, Cabdimaalik.
Cabdimaalik, su-aasha waad ka jawaabtay. Su-aalaha kale ayaan kuu gudbinaynaa oo ah su-aalahaaga tooska ah. Tan ka faa'iidaysa ayay ahayd, ya Cabdimaalik.
Insha Allah, haye.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Cabdimaalik, waxaad sheegtaa magaca asxaabiga Abidari Alghafaariyi. Haddaba E Jundub binu Junaadah miya, B Khaalid binu Zayd miya, C Cabdullaahi binu Sakhra miya, D Cabdullaahi binu Cabaas miya? Nasiib wacan.
Jawaabta.
Jundub bin Junaada.
Jundub binu Junaada, e xarafka e. Jawaabta eegna hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambale saaxib, su-aashii kood waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Diyaar waa taa, soo maahan?
Saaid, insha Allah diyaar waa.
Waaya, su-aasha labaad waa sida tan: sheeg magaca lacagta ay wadaagaan wadamada Algeria iyo Tunisia. A dirham miya, B dinar miya, C riyaal miya, D dollar miya? Nasiib wacan. Jawaabta, saaxib.
Waa dirham, dirham.
Dirham, xarafka e ayuu doortay. Aan eegno jawaabtaas haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa oo sanad kastaa ku bixisa abaalmarina lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan shanta qaaradood ee dunida. Qadka qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Xuseen.
Intee joogta, Cabdullah?
Xudur.
Xudur waa lagu fiican yahay, sooma, Cabdullah?
Haa.
Cabdullah, meeqa sana jiraa taa?
12.
12 sano.
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdullah?
Haa.
Waayahay, su-aalaha waa ka jawaabi kartaa, sooma? Waa isku dayeysaa?
Haa.
Haye, su-aasha koowaad waa ka faa'iidaysi haddii aad ka jawaabi karto. Haddii aad ka jawaabtay, haddii aadan ka jawaabinba, labadaba culays kuguma le, waxna ka heli maysid, waxna ku weyn maysid. Marka lacagta ay wadaagaan Algeria iyo Tunisia ma taqaanaa magaceeda? Dinar miya, dirham miya, riyaal miya, mase dollar?
Riyaal.
Riyaal ayaa dooratay. Waa mahadsanta, Cabdullaahi, waa isku dayda, laakiin jawaabtii maada haleelin. Jawaabtu waa sida tan, waa dinaar aan iraado. Aad baad u mahadsanta, Cabdullahi. Su-aalaha ayaan ku gudbina, Cabdullahi, tooska ahaa.
Haa.
Cabdullaahi, goorma ayaa Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd 32da sano? A bishii November miya 2023, B bishii Octoobar 2022 may ahayd, C bishii December 2023 miyay ahayd, D bishii Janaayo 2024 miyay ahayd? Nasiib wacan, Cabdullah.
Janaayo.
Janaayo ayaa laguu sheegay. Qofka kuu sheegay aabbaha miya, walaalkaa miya, Cabdullah?
Aabbe.
Aabbaha waay, maasha Allah.
Haa.
Waayahay, aabbaha wuu mahadsan yahay, inuu ku dhiirigeliyo ayuu rabaa. Jawaabta uu ku siiyey hadday sax tahay iyo haddii kale waan eegaynaa. Jawaabta uu ku siiyey aabba adiga waa ku qanacsantaa, soo maa?
Haa.
Waaya, aan eegno. Cabdullah, waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaa. Adiga aabbaba waxaad isku waafaqdeen inay tahay Janaayo. Insha Allah mar kale ayaad barnaamij ka qayb geli doontaan. Jawaabtii saxda ah maydan haleelinna. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Gabagabada barnaamijkana waan maraynaa. Waa Kulan iyo Wax Kororsi oo abaalmarin lacageed aad ka helayso, aqoonna aad ka helayso. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Cabdullaahi Axmed Nuur, magaceyga waa Sakariye Cusmaan Maxamed, warka nabadda, saaxib.
Sakariya, warta nabadda waa lagu fiican yahay, soomaa, saaxib?
Walaa 100% waa lagu nabad qabaa, gudoomiye.
Sakariya, horta weli abaalmarin ma ku guulaysat?
Saaxa, waa abaalmarin maxaan ku guulaysaa barnaamijka waa markii sanadkii toddobaad waaye. Hal maraan soo galay, laba su-aalaan ka jawaab, su-aal saddexaad anoo ka jawaabi rabo khadkaad iga xumaaday, saaxaawo.
Marka laakiin dhowr jeer aa soo geli jirta hadda kahor, dhowr mar waa soo gashay.
Haa, si fiican, haa.
Abaalmarin maada ku guulaysan waaye.
Abaalmarin maana ku guuleysan.
Zakariya, su-aalka faa'iidaysiyaa taala haddaad ka jawaabayso. Soomaaliya cunaqabatayntii hubka goormaa laga qaaday? December 2023 miya, October 2022 miya, November 2023 miya, mise waa Janaayo 2024?
2024-kii darab la jaaga, Cabdullaahi.
Waayahay, adna jawaabtii maada haleena. Zakariya, waa dadaashay. Jawaabta saxda ah ayaan gudbin doonaa. Waa December 2023, December 2023. Zakariya, su-aalaha tooskaan ku gudbinaya, diyaar ata?
Cabdullaahi.
Zakariya, mi maqle?
Waa ku maqlaa, gudoomiye.
Haye, meel oo ateenada codkaadu nadiif yahay bal tag, haddaa qol ku jirtid ka fogow. Waa i maqle?
Waa ku maqlaa si fiican.
Su-aashaada koowaadaan kuu gudbinayaa, gabagabida ayaanu joognaa. Su-aashu waxay tahay sidatan: waxaa jirta hees uu qaado Xasan Aadan Samatar, waa fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Heestaasi waxaa ku jira geedka baxarsaafka la yidhaahdo, waxa uuna ku xusay magaalo, magaaladaasi oo ah A Xamar, B Hargeysa, C Baydhabo, D Gurceel. Nasiib waan.
Waa Baydhabo.
Ku celi mar kale, Zakariya.
Baydhabo.
Baydhabo. Aan eegno xarafka C jawaabtaa Zakariya uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambale Zakariya, su-aasha koowaad waad ka gudubtay, su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay A 34 xubnood, B 52 xubnood, C 54 xubnood, D 275 xubnood. Nasiib wacan.
Marka lagu celi, Cabdullaahi.
Golaha aqalka sare inta xubnood ka kooban yahay lagaa rabaa.
Marka lagu celi xarfa.
Xarfaha waa A iyo B iyo C iyo D.
Maxaa ku kulansan?
Zakariya, mar haddaan gudbiyey waa kuguma celin karo.
54.
54 waayahay ayuu doortay. Aan u eegno Zakariya, xarafka C ayuu doortay, hadday sax tahay haddii kale. Zakariya, hambalyo.
Hambalyo.
Su-aashaada ka jawaabtay, Zakariya. Haddii mar su-aasha aan dhammeeyo oo aan doorashadan akriyo, dhextaalka uu galo, dib uguma celin karo. Marka inta aanan dhammaynin ay weydiin kartaa haddaa u baahato inaad maqliya.
Waaya, gudoomiye.
Waa su-aasha saddexaad abaalmarinta ku heli lahayd. Adiga ayaan ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Su-aashu waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa tirada khulafadii soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiinta. A 42 miya, B 37 miya, C 25 miya, D 15 miya? Nasiib waxaan, Zakariya.
Khulafada Cabaasiyiinta?
Haa.
40.
40 nooguma xusna, waa 42, 37, 25 iyo jawaabta 40 miyaa doorata adiga?
42, 42.
42 waayahay. Aan eegno jawaabta Zakariya uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Aadaan wuxumahay Zakariya, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiibkaagu markaa ma noqon inaad ka gudubto su-aasha saddexaad. Waxaan si rajaynayaa hadduu Alla idmo in aad habeenada soo socda isku dayi doonto. Hadday suuragelin weysana, sanadaha dambe insha Allah, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, inaad ka qayb geli doonto barnaamijkeenii caawa. Kulan iyo wax kororsi Zakariya ayaa ugu dambeeyey. Jawaabta saxdaana waa 37 oo xarafka ba. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ina fariimahana la soo wadaagay ee qaarkood isku dayay jawaabaha. Aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan jawaabihiina ama qoraaladiina aan baahino hadduu Alla idmo habeenada soo socda. Waxaan dib isugu soo noqon doonaa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi habeenka Sabtida hadduu Alla idmo. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa aniga iyo bahdii Universal oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.